Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Sheekada muuqaalkan ayaan rabaa saaxiibayaal inaan halka idinkula wadaago. Muuqaalka aad arki kartaan saaxiibayaal waa nin iyo xaaskiisa oo runtii sheekadooda marka la idinkaga sheekeeyo ay tahay sheeko aad u xanuun badan, marna runtii ee sheeko aad loogu farxay ay noqotay. Waa nin iyo xaaskiisa oo kala maqnaa muddo gaaraysa 11 sano oo xiriir ah. Waxaad isweydiinaysaa 11-kaas sano ee la sheegayo maxay ku kala maqnaayeen labadan qof ee isqabta ee familka ah. 11-kaas sano ninkan xabsi ayuu ku jiray, waa uuna xirnaa oo xabsi ayuu ku jiray. Haddee 11 sano ma aha wax yar ama sannado yar oo runtii ciyaar ciyaar ah. Xaas iyadana ninkeedii uu 11 sano ka maqnaa waa dareemi kartaan. Waxaad is leedihiin marka dadka badan inta badan muuqaalkan faalooyinka ka soo dhiibtay waxay isweydiinayaan ninka maxaa lagu xiray, muxuu ku matay xabsiga. Halkaasna gadaal aynu markaasi ka baahin doonaa sababta loo xirayna waan idin sheegi doonaa, ha iga degdegina. Soo dhowaada saaxiibayaal, sheekadan dulucdeeda aynu dul istaagi doonaa. Dhammaantiina saaxiibayaal soo dhowaada, dhammaantiina muuqaalkan la hikreeya, dhammaantiina saaxiibayaal si sheekreeya markaas la wadaaga saaxiibtiina. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan aad meel fog gaarsiin doontaan. Waayahay, bal marka hore inta aynan u gelin sheekada saaxiibayaal ee aanan idinkaga sheekayn sheekadan marna farxadda ah ee qoyskii Soomaaliyeed ee 11-ka sana kala maqnaa dib u midoobay, haddana dhanka kale sheekada xanuunka waa ay ka leedahay oo runtii waxaa la dhihi karaa waa sheeko aad u xanuun badan maadaama familkan uu kala maqnaa 11 sano. Bal muuqaalka marka hore ila arka saaxiibayaal, farxadda ka muuqata muuqaalkan markii qoyskan uu midoobay.
Ku daalay, ku daalay, ku daalay, ku daalay xasuusahaaga, dabuubtaadii u baahday markii hore mudanayne
Waayahay, muuqaalka waad ila aragteen ayaan rajaynayaa. Waa familkaas oo runtii markii ay isku imaadeen dib u midoobaya 11 sano kadib. 2013-kii ayaa la xiray ninkan. Wixii lagu xirayna waa idinkaga sheekeyn doonaa. Sheekadan marka baraha bulshada ay si aad u haysataa oo ay u wareegaysaa oo loo hadal hayaa. Xaliimooyinkeenii Soomaaliyeed inta ay dhanka commentida ay u soo daateen muuqaalkan ayaa waxay leeyihiin ma ahayn in ay sugto 11 sano ninkan, isaga bahee ma uusan sugi lahayn. War ninkan hal sano xitaa kuma sugi lahayn ee maxaa intaa u sugtay? Dee waa xaliimooyinkii oo keliya ayaa halkaa isku dagaalaya keligood, iyadoo cidna aysan soo kala dhexgelin, halkaasay keligood isku haystaan. Halka qaar kalena ay leeyihiin ninkan isagoo intan dhan ay usoo samirtay ayuu bil kadib la guursan doonaa, maadaama ay leeyihiin ninkan inuu ooman yahay. Arxaliimooy xaggee noo wadaan? Labay u kala baxeen, mid leh waa in ay sugto ma ahayn maadaama bisha soo socotaba uu la guursan doono, kuwo kale oo leh ma ahayn in intaas dhan ay sugto ilaan isagaba ma sugi lahayn. Aad iyo aad marka xalimooyinka faalooyinka inta badan arrimahaasi ay ku qorayaan marka oo faalooyinka ay ka bixiyeen muuqaalkan arrimahaasi ayaa u badan oo inta badan faalooyinka ay ku qorayeen. Waayahay, sheekada marka aynu usoo laabano waa sheeko marna xanuun badan marna farxad leh, oo dhanka farxadda marka aynu ka eegno waxay noqonaysaa familkaas iyagoo isku samray, gabadhan iyadoo samir muujisay, runtii samirka ay muujisayna samir loo dhiga uusan jirin ayaa markaasi runtii ay arrintan muujisay. Waa dhanka kale ee waa sheekada dhankaasna way ka xanuun badan tahay, oo waxay ka xanuun badan tahay maadaama 11-kaas sane la kala maqnaa, familkana la kala geeyey, xoogahoo way xanuun badan tahay aad iyo aad. Waxaynu u imaanaynaa marka dadka su-aashaas isweydiinaya, aynu u imaano marka sababta loo xiray ninkan. Dee qof kale iskama xiro, maxaa loo xiray? Xitaa haddii dembi la-aan lagu xiray sabab ayaa jirta. Wixii loo xiray aynu markaasi dul istaagaynaa. Ninkan Dadka aan garanaynin oo su-aalaha isweydiinaya sababta loo xiray ninkan, 2013-kii, sanadkii 2013-kii Jabuuti ayaa waxaa ka dhacay qarax aad u weynaa ayaa Jabuuti ka dhacay, dalka Jabuuti. Kadib qaraxaas markii uu dhacay, dadkii falkaasi geystay ee qaraxaasi geystay, ilaan qaraxa dadaa geystay, dadkii qaraxaas geystay markii baaritaano la sameeyey ee dowladda Jabuuti ay baaritaan samaysay, ninkanna waxa uu ka shaqaynayay bangi ku yaala Somaliland. Magaalada ay tahay ilaa hadda lama carabaabin, laakiin xogta waxaynu ka helnaa in Somaliland ay tahay. Ma Hargeysa, ma meel kalea, ma xaqiijin karno, laakiin bangi ku yaala Somaliland ayuu ka shaqaynayay ninkan. Waa 2013-kii. Jabuutina qaraxa ka dhacay. Marka maadaama Jabuuti uu qarax ka dhacay, ninkanna uu Somaliland ka shaqaynayay, dadkii dembiyadaas geystay ee qaraxaas Jabuuti geystayna ay soo mareen Somaliland, ninkan uu markaasi bangi Soomaaliya ku yaala uu ka shaqaynayay, dadkii qaraxa geystay ayuu lacag u sarifay ninkan. Baaritaano lasoo sameeyey, maadaama ninkan bangi uu ka shaqaynayay, dadkii qaraxa geystay markii lasoo raadraacay, ninkan ayaa lacag u sarifay. Haddee lacag inuu kala sarifo ninkan waa shaqadiisii, because bangigu ka shaqaynayay sooma, bangigu ka shaqaynayay, isagoo aanan ogeyn oo aan waxba kala socon ayuu lacag u sarifay dadkan. Dadkan waxay ahaayeen oo lagu sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda argagixisada ah Al-Shabaab. Waayahay, kadib waa la baaray, baaritaano xeel dheer ayaa la sameeyey, waxaana la soo ogaaday oo dowladda Jabuuti ay soo ogaatay inuu ninkan lacagta u sarifay. Ninkan ayaa la soo ogaaday in markaasi lacagta uu sarifay. Xilligaana markaa waa 2013-kii, Somaliland waxaa madaxweyne ka ahaa madaxweyne Silaayo. Silaayo marka ninkan Jabuuti ayaa codsatay in ninkan lasoo qabto, maadaama xogtaasi ay soo ogaatay Jabuuti in ninkan uu lacag soo sarifay. Jabuuti waxay dalbatay oo Silaanyo ay ka codsatay, iyada oo si hoose ula soo xiriirtay, in ninkan loo soo dhiibo dalka Jabuuti. Waana la xiray oo Jabuuti ayaa gacanta loo geliyey, isagoo aan baaritaano xil dheer lagu sameyn. Dalaq waa la xiray, 11 sano oo xarig ah ayaana lagu xukumay ninkii. Ninka horta qaabka lagu xiray ee uu ku xirnaa ee 11-ka sano uu ku xirnaa waa qaabkaas. 11-kaas sano ayuu xirnaa. Waa ila fahanteen dadkii arrimahaasi baadigoobay sababta ninkan loo xiray raadinayay. Waa taas sababta loo xiray marka hore ninkaas. 11 sano, 11 years ayuu soo qaatay ninkan. Dulmi miyuu ku xirnaa? Dembigaas ma geystay? Anaga dee ma xaqiijin karno, dadkii xirtayna ma nihin oo baaritaanka sameynay, arrintaasi waxba kama sheegi karno. Marka sheekadan ayaa baraha bulshada saa wareegaysa oo la hadalhayaa, baraha bulshada ay si toosa u wareegayaan muuqaalkan. Xaliimooyinkii ayaa markaa si aad u hadalaya ninkan oo ku haystaan, war ninkan hee, gabadhan ninka ay sugto ma aheen, isaga ma sugi lahayn, hadda ayuu la guursanaya. Adiga wax aan loo joogin de. Xaliimooyinka maxaa ku ogeydeen in lala guursado ay ka dhinteen? Waayahay, waad ku mahadsantihiin saaxiib yaal daawashada muuqaalkeena. Muuqaalkan ayaan jeclaaday inaan halka idinkula wadaago. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena saaxiib yaal. Haddii aad halkan nala soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalkeena iyo weliba sida wanaagsan ee hufnaanta leh ee channelkeena aad ugu xirantihiin saaxiib yaal. 100% waan idinkaga mahad celinaynaa, 100% saaxiib yaal. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona saaxiib yaal, sidaas iyo amaane Allah.